Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa hortagay guddiga musuq maasuqa iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo maanta hortagtay guddiga ilaalinta hantida qaranka ayaa waxay si mugle uga hadashay baaxadda shaqa ee ay u igman tahay. Waxaana kulankaasi oo warbaahinta uu goobjoog ka ahayd wasiirka lagu weydiiyey su-aalo la xidhiidha shaqada ay wasiirku u igman tahay. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa si wada jir ah warfidyeennada ula hadlay wasiir Samsam Cabdi Aadan iyo guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi.
Halkan waxaanu ku gallay shir wasaaradda waxbarashada iyo guddida dabagalka hantida qaranka, shir muhiima oo waxtar leh oonu wax kala faa'iidaysanay, oonu isku afgarannay, oo muujinaysa in waddanka laxejecle laga leeyahay. Waxa weeye waxaa laxejecle laga leeyahay waddanka lacagta yar ee cashuurta, innaka lacaga waaweyn nama soo galaan, in cashuurtaa yar waddanka soo gasha aynu daba soconno oo ay iyaguna daba socdaan, annaguna aanu jecel lahay inaanu shilin walba meeshii uu maray aanu tusno, oo de xaqiiqdii loona baahan yahay oo wax muhiima ah oo ummaddu ay ku kalsoonaato in ay u jiraan dad u naxariisanaya oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii uu xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada howlgeli karo in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay. Si fiican baanu iskuga afgarannay wixii, waanu isla eegnay, waxaanu isla garannay inaanu sidaa iyo wada shaqayn kasii badan aanu sii samayno insha Allah.
Kulan waxaan kula yeelanay wasaaradda waxbarashada. Sida aad wada ogtihiinba, hay-addani ama guddidani in muddo ahba way shaqaynaysay. Wasaaradda waxbarashadu maanta waxay ku noqonaysaa dhowr iyo 20 wasaaradood iyo hay-adood aan la kulannay. Waxaan wasiirka aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta badan oo saaka noogu yimi waqtigaan u yeedhnay ee aan golaha uga yeedhnay. Saa wasiirku sheegay, waxaan isla garanay guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba in labadeeda qoloba xilalka waajibaadka dastuurkuna faraayo in qolo waliba dhinaceeda ay gudato. Annaga waajibaadka dastuurigana saaran waxa weeye inaan dabagal ku samayno hay-ad kasta iyo wasaarad kasta oo qarankan ka jirta ama ka shaqaysa. Waxaan ku ballannay oo aanu labadeeda qoloba ku ballan qaadnay in wada shaqayn dhow oo aada u dhow aanu ka wada shaqayn. Waa wasaarad aada u muhiima wasaaradda waxbarashadu, waa wasaaradda hay-ado waaweyn ay caawiyaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.